بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu halkan fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la yidhaahaa jiiftadan: nin gacal kala daadiyo, dabka isugu dhiiba oo dilaa'a hadeer ma rabo. Waxaynu xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxa ka socda Mudug iyo Koonfur Galbeed, Mudug iyo Galguduud iyo maxaa ku dhahday iyo Koonfur Galbeedba, oo uu maxaa ku dhaha aynu ku eedeynayna Xasan Sheekh inuu ka dambeeyo. Maanta oo ay tahay 1-dii Luulyo, dabcan waxaynu daawannay ciidamo waxa weeye lasoo bandhigay oo waxa weye maxaa ku dhahday dhoolatus waxa weeye sameeyey. Ciidamadaas waxaan leeyahay 21 sano oo hore ayaynu ciidamadu maxaa ku dhahdaa ay ummadda Soomaaliyeed hormarayeen, oo awoodda ciidamada iyo hubka iyo la tusayay, inagoo ka hub badan intan, inagoo ka awood badan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad ee u geeya odayga. Dadkaygu dagta, dadkaygu durbaan ma rabo, dadkaygu durbaan ma rabo, dictator hadeer ma rabo, danaysta naxayn ma rabo, dilaal halis badan ma rabo, dayuus dhacayana ma rabo, damiir lawa ma rabo, nin gacal kala daadiyo, dabka isugu dhiiba oo dilaa ah hadeer ma rabo, beenlow duurgala ma rabo, daciif litana ma rabo, nimay nacab soo dirteen, damiir lawa ma rabo, ninaan sharaf doonino, dadka u naxariisanoo dulmiga ka ilaalinayn, dadkaygu hadeer ma rabo, ninaan daaweyn dhibkii muddada soo daashado, daryeelayn maatada, dadkaygu hadeer ma rabo, duqaydiyo dumarka iyo dadweyna guud ahaan ninkaan deeqsiin wanaag cay cadaalad ku daadahayn, dadkaygu hadeer ma rabo. Siday diinteennu tiri, dadkeenna ninkaan midayn, qabyaalada dabar jarayn, dadkaygu hadeer ma rabo, dalkiisa ninkaan jeclayn, samaa aan dooninoo dadaal badan bixin karayn, dadkaygu hadeer ma rabo. Dalkeennu godkuu ku dhacay, dulmigii waa soo taxnaa, ninkaan daawa u helayn, dadkaygu hadeer ma rabo. Dalkeennu godkuu ku dhacay, dulmigii waa soo taxnaa, ninkaan daawa u helayn, dadkaygu hadeer ma rabo, dadkaygu hadeer ma rabo. Ilaahay ha ku waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.